Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo qaar ka mid a warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu fariin u diray xukuumadda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay xukuumadda Soomaaliya wax fara badan garwaaqsato si wax badan layskula meel dhigo.
Bata u fudud ee naxli reebeyn, ee aan naxli aan reebeyn. Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashuruudku kula midoobay. In saabta loo wada hadlo oo ay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo reer Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga midho dhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo, ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi. Mid aan waan ku darayaayo, Somaliland, Soomaaliya waxaan sheegayaa, war calan baanu qaadanay tawxiid leh oon degayn, calanna aanu hoos iman, calana aan calankana aan calan kalena ma hoos imanaya. Calankana hadduu madaxweyne dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo. Horta kaana ku biyo cabbo oo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa taa aan waa qodobka u horreeya aan isleeyahay mala wuu ugu naxli yar yahay. Soomaaloo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato, dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dib loo raadiyo, shantii Soomaaliya ee Soomaaliya markii raadinaysay dib loo raadiyo.
Geesta kale, Axmed Yuusuf Yaasiin, ku-xigeenka madaxweynihii hore ee Somaliland, waxa uu u hambalyeeyey shacabka Somaliland, isagoo ku bogaadiyey qaabka ay u taageeraan qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland.
Mid kale waxaan hambalyeynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin 60kii annagaa wadnay, siyaasi ma wadin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa 60kii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kiilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyeynaya. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu ahayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland. Waa saddex arrimood oo isa saaran oo kala dambeeya kalana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.